Wareegto ka soo baxday wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland ayaa shirkadaha adeega keebalada bixiya loogu sameeyey jaangoyn cusub. Wasiirka oo tixgelinaya xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, qaabka ay dunidu u maamusho hirarka isgaadhsiinta iyo habka ay wasaaraddiisu imika u bixiso ruqsadaha hirarka isgaadhsiinta, ayaa go'aamiyey in shirkadaha bixiya adeega muuqbaahiyaha ee loo yaqaan cable TV ay adeegsan karaan ugu badnaan lix kanal oo ah hirarka loo yaqaano UHF. In dhammaan shirkadaha bixiya adeega kor ku xusani dib u soo codsadaan diiwaangelinta hirarka ay imika adeegsadaan muddo 3 bilood gudahooda. In shirkadaha bixiya adeegani u hoggaansamaan xeerarka, habraacyada iyo tilmaamaha wasaaraddu soo saarto ee la xidhiidha nooca, awoodda iyo tayada qalabka baahinta iyo horumarka farsamada casriga ah. In wasaaradda iyo shirkaduhu ka wada shaqeeyaan habsami u adeegsiga hirarka isgaadhsiineed ee la xidhiidha adeega muuqbaahiyaha iyo farsamada lalinta. Wakhtiga ay ku hirgelayaan qodobada wareegtadan ayaa lagu sheegay wareegtada inuu yahay muddo 3 bilooda. Ugu dambeynna waxaa ku saxeexnaa wareegtada wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.